Salaamo, kusoo dhawaad channelkayga oo Drama. Hadaa ku cusubtahay, subscribe saar saa u gaaro 2000. Mahadsantiin. Filimkeen maanta waxa uu ku bilaabanayaa tariishadeena oo lagu magacaabo Jojo. Waxa ayna soo xasuusinaysaa wiil ay hore isu jeclaayeen. Xasuusta kadib waxaan aragnaa jeclaanayo saaxiibkiisa. Waxaan dib ugu laabanaynaa 7 sano kahor, 7 maalin kadib markii la sameeyay saacadda jaceylka. Waxaan aragnaa tariishadeena iyo asxaabteeda oo jooga meelaha lagu ciyaaro. Waxa ayna saaxiibadeeda ku dhahaysaa, "Ord, wiilkaa jecleed waa kaaya ee u tag." Iyadan haya ay ku dhahaysaa. Markii ay u tagto waxay daaranayaan love alarm. Kadib halkaa waxa ay ka ogaanayaan inay labadoodaba isjecel yihiin. Kadib Jango waxay saaxiibadeeda Jojo ku dhahaysaa, "Aniga goorme ayay saaxiibadeeda soo yeeri doontaa?" Kadib waa ay soo baxayaan. Jango waxa ay Jojo ku dhahaysaa, "Adina soo degso." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Uma baahni." Kadib waa ay soo macsalaameynayaan. Kadib waa ay soo baxaysaa. Waxaan aragnaa atooreen oo lagu magacaabo Sunho. Wuxuuna kasoo laabtay Ameerika. Waxaan soo doonaya bodyguardkiisa Minji. Kadib Sunho wuxuu dhahay, "Aaw saaxiibkayga Honyong?" Kadib waxaan aragnaa tariishadan Jojo. Waxaa halkaa ka ogaanaya inay Jojo ka shaqeyso maqaaxi habeenkii. Kadib waxaan aragnaa Sunho saaxiibkiisa Honyong. Waxaa ogaanaynaa in uu Honyong jecel yahay Jojo. Minji waxa uu saaxiibkiis keenaya meeshii uu ka shaqeynayay saaxiibkiisa Honyong. Kadib Sunho waxa uu wacayaa saaxiibkiisa Honyong. Honyongna waa uu ku daminayaa. Kadib Honyong waxa uu soo dabagalayaa tariishadeena Jojo. Waxa uuna sugaya ilaa uu bas kaga imaanayo. Kadib markii ay baska raacdo, kadib Honyong waa uu soo baxaya. Sunho waxa uu ka daba imaanaya Honyong, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa taleefanka iigu damisay?" Isagana waxa uu ku dhahayaa, "Warkaas ka baxay, baasaa jeclad ayaan kuu keenay. Guriga sii gal." Kadibna waa uuna ka tagayaa. Kadib waxaan aragnaa tariishadan Jojo inay ka shaqeyso supermarket. Habeenkaas subaxeeda waxaan aragnaa Honyong hooyadiis oo ka kicinaysa hurdada. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Saaxiibkaaga Sunho hurdada ka kici." Sunho waxa uu imaanayaa iskuulka. Gabdho oo dhan waxay dhahayaan, "Wiil qurux badan ayaa iskuulkeena kusoo biiray." Kadib gabdho oo dhan saacadooda jaceylka waa ay yeeraysaa. Asagana saacadiisa waxa uu sheegaysaa in ay tahay 8 qof jeclaadeen. Dhanka kale waxaan aragnaa tariishada saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Ellison. Wuxuuna u imaanayaa Jojo, wuxuuna ku dhahayaa, "Saacadda jaceylka ma soo degsatay?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Ma u baahni inaan soo degsado." Kadib waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda Jongo, waxaana ku dhahaysaa, "Ninkan warkiisa iska daayay, soo bax." Wuxuuna dhahayaa, "Maxaa kaa galay, aniga Jojo ayaan hadlaynay." Kadib waa ay soo raacayaan. Kadib Jojo waxaa ka hor imaanaya Sunho. Isfiiris badan kadib waa ay soo baxaysaa. Waxayna imaanaysaa xafiiska macallimiinta. Macalinkeeda waxay ku dhahaysaa, "Aniga ma rabo inaan gobolkaas aado." Isagana waxa uu ku dhahayaa, "Haddaa rabtid waa iska joogi kartaa." Iyadana mahadsanid ayay dhahaysaa. Kadib waa ay soo baxaysaa. Macalinkeeda wuxuu Marwali ku dhahayaa, "Gabadhan waxay u dhalatay gabadha fasalkaa dhigtay ee Golfiya, lacagta ma bixisay?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haa." Kadib Jojo waxay soo xasuusinaysaa yaraanteeda. Iyadoo xasuustaa ku jirto waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda. Waxayna ku dhahaysaa, "Wiilka quruxda badan ee iskuulka soo biiray ma taqaanaa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Maya, ma aqaano." Dhanka kale waxaan arkaynaa Sunho oo taagan garoonka. Wuxuuna Honyong ku dhahayaa, "Garoonka iigu imaw." Honyong ayaa imaanaya, wuxuuna ka badbaadinaya banooni ku dhici rabay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa isaga bixi weysay?" Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Adiga ayaan ku sugayay." Kadib Honyong wuxuu saaxiibkiis ku dhahayaa, "Shalay markaad iskuulka imaatay dadka oo dhan waad ka waashay." Kadib waxay arkayaan Ellison inuu Jojo ka taxadarayo. Waxay arkayaan Ellison inuu Jojo ka taxadarayo. Sunho wuxuu ku dhahayaa, "Saacad jaceylka ma soo degso?" Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Uma baahni inaan soo degsado." Kadib Jojo waxay arkaysaa wiilkan oo lagu magacaabo Gugu. Waxaan is dhahaysaa, "Maxaa ka khaldan?" Markii uu baxo waxay arkaysaa calaamadda jaceylka oo cirka ku sawiran. Ardayda oo dhan way wada arkayaan. Dhanka kale waxaan baranaynaa gabadhan oo lagu magacaabo Gulmi. Waxaan halkaa ka dareemaynaa Gugu inuu jecel yahay Gulmi. Waxaan aragnaa Gulmi iyo asxaabteeda. Gulmi aragtida koowaad ayayba ku jeclaanaysaa Sunho. Waxayna ku dhahaysaa, "Waa soo degsanayaa saacadda jaceylka." Kadib Gugu wuxuu ku dhacayaa asxaabta Gulmi mid ka mid ah. Kadib waa ay ku qaylinaysaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Sunho iyo Honyong oo is soo raacay. Sunho markuu arkay siduu Honyong Jojo u fiirinayo, wuxuu ku dhahayaa, "Adiga Jojo ma jeceshahay?" Honyongna wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ma jecli iyada." Honyong isagoo welwelsan ayuu gaariga kasoo deganaya. Kadib Sunho ayaa u imaanaya. Kadib Honyong wuxuu dhahayaa, "Iyada saaxiib ayay leedahay." Maalinka habeenkeed waxaan aragnaa tariishadeena oo isku diyaarinaysa shaqadeeda. Kadib Gulmi waxay ku dhahaysaa, "Nalka hore iga sii dami," ayay dhahaysaa. Kadib markii ay baxdo, Jojo waxay imaanaysaa shaqadeeda. Waxayna ka shaqeysaa dukaanka habaryarteeda. Habaryarteeda waxay ku dhahaysaa, "Ardayda joornaalka qaadata lacagta joornaalka waa inay iska bixiyaan." Iyadana, "Habaryar, aniga waa iska bixiya," ayay dhahaysaa. Waxay habaryarteeda ku dhahaysaa, "Booskeyga qof kale u raadso." Habaryartan waxay dhahaysaa, "Adiga waxaa rabtid ayaad iska samaysanaysaa miya?" Kadibna ayadoo xanaaqsan ayay ka tagaysaa. Sunho wuxuu u imaanayaa Honyong oo wejiga dhaqanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Gaarigayga soo raac, maxaa u diidan tahay?" Ayuu ku dhahayaa, "Adiga ma i neceb tahay?" Honyong wuxuu ku dhahayaa, "Kuma necbiyo, soo." Maalinka habeenkeeda ayaan aragnaa. Waxaan arkaynaa tariishadeena Jojo. Waxayna imaanaysaa shaqadeeda. Kadibna Honyong wuxuu raadinayaa Jojo. Dhanka kale Mimi waxay u imaanaysaa Suhun, waxayna ku dhahaysaa.
Maalmahan waa ceeshay, cuntada iska yareey. Dhanka kaleetana waxaan aragnay atirishadan Juju. Dhanka kale Juju waxa ay soo bixinaysaa lacag ay ayeeyadeed u aruurinaysay. Kadibna waxa uu la soo hadlaya saaxiibkeeda Elising. Wuxuuna ku dhahayaa banaanka ayaan isku raacaynaa, soo bax. Iyadan wax ayaan akhrisanayaa ayay dhahaysaa. Hal habeen way soo baxay, raac ayuu dhahayaa. Kadib ayadana waa ay ka diidaysaa. Dhanka kale habeenkaas waxeed waxaan aragnaa Ninje oo la taagan Hong Yong, ku dhahayaa Juju ma jeceshahay? Hong Yong maya ayuu dhahayaa. Kadibna Ninje waxa uu ku dhahayaa adiga iyo saaxiibka waxaa u malaynaya inaa hal gabar isla jeclaan doontiin. Suhu wuxuu ku dhahayaa soo bax, gaariga soo raac, isagana aalmiinta ayaa sameynaya ayuu dhahayaa. Kadib waa uu ka tagayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Golmi oo asxaabteeda baraysa dheesha. Kadibna Jango waxa ay dhahaysaa aniga sidaa camal inaa u dheela ayaan rabaa. Kadibna waxaan aragnaa inay Mimi saxaafadda gurigeeda ugu yeertay. Kadibna waxa ay Hongyong hooyadiis ku dhahaysaa Ninje iyo wac Song Hong guriga ayuu keendhay ayay dhahaysaa. Kadibna waxaan aragnaa Song Hong oo iska fadhiya, oo meel iska fadhiya, wuxuuna arkaya tariishada oo dhuumanayso. Waxay ku dhahaysaa ha sheegin, aamus. Kadibna waxa uu wacayaa Elising, wuxuuna ku dhahayaa inta ayay ku jirtaa. Kadibna ayadoo xanaaqsan ayay soo baxaysaa. Elising waxa uu ku dhahayaa adiga maxaad igaaga cararaysaa? Ayadana waxay dhahaysaa shaqo badan ayaa ii taalo, waqtina ma hayo. Wayna ka tagay. Dhanka kaleetana Sunhu waxaan aragnaa inuu soo wacayo bodyguardkiisa Ninje, wuuna ku dhageysanaa. Haddana waxaan aragnaa Juju oo imaanaysa isbitaal. Halkaa waxaa ka ogaanaynaa inay isbitaalkaas ku jirto ayeeyadeeda oo xanuunsan. Naagta ayeeyadeed ka mas'uulka ahayd ayay lacag u dhiibaysaa. Waxayna ku dhahaysaa furuud ayeeyadeeda u soo gad beri ayay dhahaysaa. Waxaan galaynaa xasuus Juju markii ay yareed oo ayeeyadeeda gacanteeda wax ku siin jirtay. Xasuustaa kadib waxaan aragnaa Juju oo murugaysan. Kadibna waxaa ula soo hadlaysa walaasheed, waxayna ku dhahaysaa shaqada ma imaanaysid miya? Iyadana waxay dhahaysaa hawryar ayaan u sheegay in aanan imaan karin. Kadibna waxaa kor dheer ka arkaya Sunhu ayadoo murugaysan. Kadibna baska ayaa imaanaya, mana raacayso. Dhanka kaleetan Huyun waxa uu soo qaatay raha ay iyada hore u samaysay. Kadibna waa uu dhoola cadeynayaa. Intaa kadib wuu soo baxayaa. Kadib waxaan aragnaa tariishadeena Juju, waxayna iibsanaysay make up. Intaa kadib waxay arkaysaa Sunhu, wayna soo baxaysaa. Waxayna arkaysaa inuu Sunhu soo dabagalayo, waxayna ku dhahaysaa maxaa ii soo dabagalee? Asna muxuu dhahaa haddaa isku wada naqan qalad ma ku leeyahay. Wuxuuna ku dhahaa gurigaaga ma u socotid miyaa adi? Guriga inaa soo dhaafiyaa kuu sheegay ayay dhahaysaa. Wuxuuna dhahaa ani xitaa ma rabo inaa gurigayga ku laabto. Kadibna wuxuu dhahaa inaa iga heshaa u maleynaa. Ayadana waxay dhahay haddaa ka hel maxaa ii soo faa'iidayo? Waayna kasoo tegaysaa. Intaa kadib waxay dhahaysaa haddaa sidaan ii soo dabagashid waxaa u qaadanaya inaa iga heshay. Intaa kadib wuxuu ku dhahaa inta maku wada hadli karnaaye ayay dhahaysaa. Kadib waxaan aragnay oo imaanayo supermarketkii ay Juju ka shaqeynaysay. Kadib baaskiilka ayaa ka halaabay wuxuu supermarketka, wuxuuna arkayaa inaysan iyada joogin. Dhanka kalena waxaan aragnaa Juju iyo Sunhun. Wuxuuna ku dhahayaa maxaa ugu qasban tahay in adiga shaqaysid? Iyadana waxay ku dhahaysaa malax cid kaloo noo shaqeynayso. Laakiin maxaa kaaga sheegay, adiga ma i fahmi kartid sababtoo ah xitaa jirin ayaa kasoo jeedaa. Wuxuuna ku dhahayaa aniga familkayga badanaa ma sheegto. Adiga waalidiintaada aabe? Iyadana waxay dhahaysaa waalidiinteyda way dhinteen. Wuxuuna ku dhahayaa waajib ma aha inaad qof walba u sheegin inay waalidiintaada dhinteen, qof dambe ha u sheegin. Dhanka kaleetan Honyong waxaa soo wacaysa hooyadiisa. Waxayna ku dhahaysaa Hongsun adiga ma kula joogaa? Asagana wuxuu dhahayaa aniga ma ila joogo. Dhan kalena waxaan aragnaa Hongsun iyo Juju oo roob ku imaaday. Waxayna soo aadayaan xagga iyo baska. Kadib Juju way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa dukaankii habaryarteeda. Habaryarteedana waxay ku dhahaysaa inaad mar hore imaatay ayay ahayd. Waxayna ku dhahaysaa deyntan 11 sano kahor ayaa noogu lahaa, ilaa haddana waa noogu leeyahay. Waxayna ku dhahaysaa hoo buuggan fiir, deyntan waa deyntii hooyada lagu lahaa. Adiga ayay korkaaga tahay, waa inaa guddaa ayay ku dhahaysaa. Haddana shaqo badan ayaa ku taal ee bax shaqayso. Dhan kaleetana waxaan aragnaa Sunho iyo Honyong. Wuxuu u imaanayaa hooyadiisa, wuxuuna dareemayaa inay hooyadiisa ka xanaaqsan tahay. Kadibna waa uu kasoo tagayaa. Waxaana u imaanaya saaxiibkiisa Hongyong. Wuxuuna ku dhahayaa hooyadaada si fiican ula dhaqan. Asagana waxa uu dhahayaa mawduucaas hadda ma loo joogo ee Juju ma jeceshahay? Asagana waxa uu ku dhahayaa aniga Juju ma jecli. Habeenkaas waxaan aragnaa Honyong oo soo baxay, waxayna is arkayaan saaxiibkiisa Sunho. Dhan kaleetana waxaan aragnaa Golmi oo hooyadeed dhahaysa hooyo waxaan rabaa inaan xiisada dansiga qaato, hooyadeedana sanadka dambe ayaad qaadanaysaa ayay dhahaysaa. Kadibna Golmi waxay Juju weydiinaysaa inay applicationka Love Alarm soo degsatay, iyadana waxay ku dhahaysaa ma soo degsanin. Golmi waxay Juju ku dhahaysaa Hongsu ma u socotaa? Habaryartan waxay dhahaysaa Hongsu yaa waaye. Waa ku mahadsantahay daawashadaada, waa inoo part 2. Bye bye.